Daawadayaal, halkani waa Uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo lagu wado inay dood ka yeeshaan xiisadaha ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaafiicda lagu garaacayo qeybo kamid ah magaalada Laascaanood waxaa lagu eedeeyey inay ridayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Eedan la yaab kalena waxay ka timid isla Somaliland. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa dad sheegaya in ciidan iyo weliba diyaarado Jabuuti ay leedahay si toos ah ay ugu jiraan dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood. Fariin mar kale ka timid daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya oo iyana ku wajahan xaalka Laascaano ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeya dagaalka 10 maalin jirsade ee Sool ka soconaya ayaan muuqaalkan guud ahaantiima daawadayaal ku eegi doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xalay ilaa iyo maanta mar kale waxaa ka soconaya dagaalka u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba kuwa dadka deegaanka, iyagoo markaasna lagu soo waramayo in weli magaaladaas lagu garaacayo madaafiic qaarkooda ku dhacaya qaar ka mid ah guryaha ku yaal magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana khasaare kala duwan uu soo gaaray dadka rayidka ah iyo weliba dhinacyada dagaalamaya, inkastoo aanu jirin guulo waaweyn oo markaas ay kala gaarayaan dhinacyada dagaalamaya oo 10 maalin ka hor halkii ay kala joogeen ayay weli ka kala dagaalamayaan labada dhinac. Somaliland markii ugu horreysay waxa ay mar kale shaaca ka qaaday in iyadu aysan ahayn cidda markaasi madaafiicda ku garaacaysa magaalada Laascaanood. Waxay sheegtay Shabaab in markaas ay ku eedeyneyso duqeynta iyo weliba madaafiicda lagu garaacayo qeybo kamid ah magaalada oo burbur hor leh markaas u geystay goobaha shacabka ay markaasi deganayeen. Hogaanka howlgelinta ciidanka Somaliland ahna afhayeenka ciidamada maamulkaas oo shalay warbaahinta dowladda la hadlay ayaa u sheegay wariyaasha in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay markaasi tallaabadaas u qaadeen si ay usii horiyaan xiisada ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaa xaqiiqa ah oo aanu haynaa in Al-Shabaab ay dumiso guryaha Laascaanood gudaheeda oo ay haddana tiraahdo waxaa duminaya ciidanka Somaliland, iyada oo dooneysa in marnaba nabad aysan ka dhalan Laascaano, ayuu markaasi yidhi hogaanka. Arrintaas waxaan u xaqiijinaynaa dadka waxgaradka ah ee Laascaanood, dadka aan nabadooda doonayn waa Al-Shabaab oo ka faa'iideysanaya jaaniska maanta taagan ee ah shaqaaqada Laascaano, ayuu sidoo kale yidhi sargaalkan. Waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay awood u leeyihiin in dagaal qorsheysan ay ku qaadaan gobolka, balse u turayaan magaalada iyo weliba shacabkeeda, sidaas daraaddeedna weli ay markaasi ku taagan yihiin go-aankii kasoo baxay xukuumadda ee ahaa xabajoojinta. Dagaalada ka soconaya Laascaanood kaas oo u dhexeeya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Al-Shabaab iyo dhalinyaro caadifeysan oo u dhalatay gobolka Sool. Waxaa intaas dheer Puntland oo daaha dabadiisa kaga jirta dagaaladaas oo aan ogsoonnahay, ayuu sidoo kale yiri sargaalkan. Dagaalkaas ciidanka Somaliland isaga oo awood uu dagaal caadi ah oo qorsheysan gobolka ku qaado waxa uu weli markaas u turayaa magaalada iyo inay dunto Laascaanood. Ciidanka qaranka waxaas oo dhan waxaa markaas ugu laxo jeclo badan yihiin ama ugu laxo jeclo badan dadka iyo weliba guryaha muwaadiniintu ay leeyihiin. Somaliland ayaa waxay sidoo kale tilmaamtay inaysan gacmaha laaban doonin haddii lasoo weeraro oo ay iska celin doonto. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo ciidamada Somaliland inta badan lagu eedeynayo inay madaafiic xoogan ku garaacayaan qeybo kamid ah Laascaanood. Sawiro laga soo qaada goobaha la sheegay in madaafiicda ay ku dhaceen ayaa waxaa laga dheehanayay burbur xoogan iyo weliba baaxadda duqeynta, taas oo markaas Somaliland ay si rasmi ah maalintii shalay iyadu markaas isaga fogeysay. Ma jiro war kale oo kasoo baxay Shabaab oo markaas ay ku beeninayaan eedda markan loo soo jeediyey. Dagaalka ka soconaya Laascaano sidoo kale dadka qeybta ka ah waxaa weli lagu eedeynayaa Jabuuti. Isimada dhaqanka deegaanada SSC ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inuu si toosa qeyb uga yahay dagaalka uu Somaliland kusoo qaaday Laascaanood. Shir jaraa'id oo markaas Garaad Cabdikariim Cali Nuur oo ka mid ah isimada SSC qabtay ayuu ku sheegay in dalka Jabuuti madaxweynaha ka arrimiya uu ku jiro dagaalka ka socda Laascaano oo uusan dhexdhexaada ka noqon karin colaadda gobolka Sool. Ismaaciil Cumar Geele dagaalka si bareera buu ugu jiraa, arrintaas dhexdhexaada kama noqon karo. Hubkiisa, raggiisa, kaartadiisa, diyaaradihiisa, wax basaasay, weliba khadkiisa taleefanada oo uu wax ugu fududeynayo intaba dagaalka ayay ku jiraan. Garaadkan ayaa si cad u sheegay in markaas ciidan Jabuutiyaan ah ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada Somaliland. Waxa uu ku eedeeyey sidoo kale culimada Somaliland inay markaas si qabyaaladeysan ama si qabyaaladeysan ay u taageereen waxa uu ugu yaray xasuuqa maamulka Muuse Biixi uu ku hayo dadka reer Laascaanood.
Waxa uu tibaaxay inuusan dagaalka Sool istaagi doonin ilaa iyo maamulka Somaliland uu ciidamadiisa geeyo halka loo yaqaano Oog oo ah xuduud beeleedka labada dhinac, waa Dhulbahanto iyo Isaaqe. Inta ka horeysana waxa uu sheegay inaysan markaasi colaadu hakan doonin, aysanna joogsan doonin xabadda oo ay markaasi kasii dhici doonto magaalada Laascaanood. Muqdisho haddii aanu eegnana, sanatarada kasoo jeeda gobolka Sool ayaa guddoonka golaha aqalka sare ee Soomaaliya u gudbiyey in markaasi mooshin la xiriira xaaladda ka taagan gobolka, gaar ahaana Laascaanood. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa kalfadhigii shalay ka sheegay in mooshinkaas ay qabteen, balse ay dib u dhigayaan kadib codsi laga daba keenay mooshinka. Waxaa jira mooshin ay keeneen sanataro arrinta Sool iyo Laascaano ku saabsan. Mooshinkaas waanu qabanay, laakiin codsi ayaa ka daba yimid oo ah in dib loo dhigo, markaa dib ayaa loo dhigay, ayuu markaasi yidhi gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Soomaaliya. Marka uu xilligiisa soo dhammaysto ee nidaamkiisa uu soo dhammaysto ayaa isagana dib idinkala soo wadaagi doona. Wixii idinka noo soo qaadaan ayaa sharci ah, annaga sharci ayaan ku shaqeynaynaa, nidaam ayaanu raacaynaa, ayuu sidoo kale yidhi, isagoo markaas dabcan diidan in weli la gudagalo mooshinka ay soo gudbiyeen xildhibaanada markaasi kasoo jeeda gobolka Sool. Mooshinka laga gudbiye xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool ayaa imaanaya xilli uu sii xoogeystay dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Labada dhinac ayaa mar kale waxay ku dagaalamayaan Laascaano, iyadoona dagaalka habeeno uu isku bedelay, kaas oo madaafiicna lagu garaacaya qeybo ka mid ah magaalada. Kooxaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ayaa sheegaya in dad badan ay waxyeelo kasoo gaartay duqeymaha habeenadii lasoo dhaafay ka dhacaya magaalada Laascaanood, walow aanu jirin ilaa iyo hadda tirakoob rasmi ah oo laga sameeyey waxyeeleynta duqeyntaasi. Ajnabiga daneeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliyana mar kale waa ay ka hadleen xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood. Beesha caalamka ayaa waxa ay markaasi soo saartay qoraal kale oo ay markaasi uga hadleyso xiisadda weli ka taagan magaalada Laascaano. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho ayaa war cusub waxay kasoo saarayaan dagaalka weli ka soconaya Laascaano. Waxay shaaca ka qaadeen inay si xoog leh u cambaareynayaan sii socoshada dagaalka Laascaano, kaas oo sababay dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur xooggan. Saaxiibada beesha caalamka waxaa si adag ay u cambaareynayaan rabshadaha sii socda ee magaalada Laascaanood, waxaanay walaac xoogani ay ka muujinayaan wararka la xiriira abaabulka kooxaha hubeysan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed beesha caalamka ay soo saareen. Waxay sidoo kale qoraalkooda walaac uga muujiyeen duqeymaha ka soconaya magaalada, kuwaas oo waxyeelo markaasi kasoo gaarayaan dad rayid ah. Waxaan aada uga walaacsanahay duqeymaha loo geysanayo kaabayaasha dhaqaalaha ee rayidka, taas oo sababtay waxyeelo iyo barakac baahsan. Waa in si deg deg ah loo joojiyo weerarada ka dhanka ah dadka rayidka ah, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Wakiilada ayaa mar kale ku celiyay baaqooda ah in la joojiyo dagaalka, wax walibana markaas lagu dhameeyo wadahadal. Xubnaha beesha caalamka ayaa dalbaday in labada dhinac aysan markaasi hor istaagin gurmadka loo fidinayo dadka shacabka ah ee markaasi ku barakacay dhibaatooyinka ka jira magaalada Laascaanood. Qoraalkan ayaa qeyb ka noqonaya qoraallo maalmihii lasoo dhaafay beesha caalamku ay kasoo saaraysay xiisada ka taagan Laascaanood.